War-saxaafadeed ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa soo gaadhay xafiiska warqabadka Somali Channel TV, waxaana war-saxaafadeedku u dhignay sidan: Sidaynu wada ognahay, waxaa dalka kusoo food leh doorashooyinka isku sidkan ee labada gole ee wakiilada iyo deegaanka oo ku mudaysan 31-ka Mey ee 2021-ka. Qabsoomidda doorashooyinku waxa ay farayaan musharaxiinta u taagan doorashooyinka inay baneeyaan shaqooyinka ay ka hayaan hay-adaha qaranka. Waxaa xeerka guud ee doorashooyinku, xeerka LR.91 uu ku waajibinayaa shaqaalaha dowladda, ciidamada qaranka iyo hay-adaha dowliga ah, darajo kasta ay yihiin, in aan loo ogolayn inay isku sharaxaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka haddii aanay shaqo ka tegistaasi ay soo qorin 90 cisho ka hor taariikhda qabsoomidda doorashada. Sidaasi darteed, waxa uu komishinku ku wargelinayaa cid kasta oo doonaysa inay ka qeyb qaadato doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee mudaysan 31-ka Mey ee 2021-ka in xilliga sharcigu u xadeeyey soo gudbinta casilaadoodu ay tahay ugu dambeyn bisha saddexaad 2-deeda ee 2021-ka. Shaqo ka tegistaas waxaa shardi u ah inuu qoraalkaasi ku soo caddeeyo xafiiska hay-adda ama cid kastoo awood u leh, sida uu waajibinayo qodobka 9aad ee xeer LR.91. Sida oo kale, waxa uu komishanka doorashooyinka ku caddeynayaa inay reeban tahay in hantida qaranka loo isticmaalo ololaha doorashooyinka, sida ku cad qodobka 94aad ee xeer LR.91. Allah mahadle. Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, magaalada Hargeysa.